10-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ee laga doortay gobolka Saaxil oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Berbera ayaa maanta kormeer iyo indhaindhayn ku soo maray xaafadda Xeraabo ee magaalada Berbera, oo muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera oo dhulkan oo ay degganaayeen 30-kii sane ee u dambeeyey uga raraya dad laga soo raraya jimciyadda Sooyaal. Xildhibaanada oo u kuurgelayay xaaladda dhabta ah ee ka taagan xaafadda Xeraabo ayaa dhegaystay qaar ka mida dadkan danyartaa cabashadooda.
Aabbahay warqad ayuu dowladda hoose ka soo goostay, halkaasaa la keeno, waxbuu ku bartay. Annagaa degan oo ku dhalanay, ubadka iyagaa kusii dhalay, 15 ciyaala baanu nahay. Cidna eegtay ma jirin. Dadka qaar waa loo sharciyeeyey, annaga nolooma sharciyeyni. Gurigaasaa jira muuqda ee halkaa ah, guriga sandaqada ee ku dhegsan lama sharciyeyni, kadartana waa la sharciyeeyey. Kan waa mid curyaan baa kan ku jira, lix maatiya buu ku haystaa, waa loo diiday in loo sharciyey. Kanna waa loo sharciyey. Afar inanoo waalwaalan baa bartaa ku xidhan, cidima eegto, dowlad maaha. Nin kaloo Xirsi lala gurigaa ku jira inan waalan buu ku haystaa, lama eego, tacadi ayaa lagu hayaa dowladda. Waxa aan leeyahay, dib u fiirso dadka eega.
Agoonna waan haystaa, anaa aabiyo hooyaa, halkaasaan masaariiftooda uga soo saaraa. Waxaan doonayaa in meeshayda loo sharciyeeyo oo waxaan ku idhi aan la sinaado ummaddaa kale loo sharciyeeye degan.
Ugu dambayntii imika waa markii afraad uu bartan igu yimaado, uu yidhaahdo, maxaan ku dhahday, ka guur. Markaan ku idhi, mudana maayir, wax alaala waxaan u hayaa ma jirta, ragga hooye male, aabba male, aniya inan kalaa u shaqaynaa, biil iguma socdo. 120 baa bisha layga doona, 120, 300 oo laana khamiis walba waxaad cilaashka ku siisanaysaan soo siiyaa laygu dhahdaa. Mudana maayir, wixila qabaan ku yidhi, garaasiyadu igu yidhi, soo kaxee garaasiyada, inan taasi gaara igu keen. 6 cisho ayaan dowladda hoose ku noqnoqonayay. Aakhri garaasiyada waa kan beenaale markhaatigiisu fogay. Wuxuu yidhi, aniga ninkii iga kaa yeedhi yidhi, wuxuu yidhi, hay hay geyna, hay keenin, naagta iska daa. Anigu hay'ad miihi, afar nin oo bukaa in badan oo hooyadood iyo aabahoodii dhinteen baan ku mashquulsanaa. Maanta wax alaale waxaan u hayaa ma jirto. Ina cidina waaba labay daba dhigay, Ilaahay iyo ummaddiisuba ogtay. Sanad walba isagaan ka baqdaa, sanad walba cudur kaleba ma lihin, aanina cidin ahayn.
Waxaanu ka cabanaynaa maamulka dowladda hoose, taasoo ay yidhaahdeen waanu idinka raraynaa halkan. Waxaanaanu nahay dad mubaadiliina. Kuwa loo soo rarayee la keenayaana waa dad shiciba oo mubaadiliin oo annagoo kale ah. Badhna waa loo sharciyeeyey, badhna noloma sharciyeyn.
Waa ku mahadsantihiin sida aad noogu soo gurmateena aan noogu timaadeen, sida aad noogu soo gurmateen aan noogu timaadeen. Waxaanu jecel lahay in sida ugu fiican ee wax noogu qaban kartaan inaad noogu qabataan.
Berbera ee Xeraabo labadii bilood ee u dambeysay iminka muran xooga ayaa ka soconaya. Maamulka dowladda hoose ayaa dadkaa barakicin, iyadoo dadkaa meel loo barakicinayo meel la geniya midna aanay jirin. Waa arkaysaan iminka dhismaha sharciyeysan ee maamulka dowladda hoose uu sharciyeeyey iyo kuwa la leeyahay sharcigii laydinma hayee guura, indhaha intiinaba ku arkaysaa.
Waxaan ku codsanaya dhulkaygana loo daayo oo sharcina la siiyo, aana la gumaysanin, aan habeeniyo maalina la hadadilan lagu odhan waa lain raraya, waa lain raraya, xaggee loo raraya? Meel aan baa lahayn oo biyo lahayn baa lain geynaya.
Aanu sidana waa kaarhkii dee muwaadinimada ee laabahayaga iyo mar walba meel walba aanu ku marayna waa kaarhkii muwaadinimada. Kaarhkan muwaadinimada maxaa lanoo siinayey haddaanaan kula sinaanayn ninkan, oonaan kula sinaanayn kan, oonaan kula sinaanayn kan? Waayo gurigayga oo intan u jira sharci ma laha layleeyahay. Caqlina ma gasho mudanaya oo caqli ma gasho cid waloo wax maqlaysa.
Gabagabadiina waxaa hadalka isku dabamaray qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil.
Waxaanu go'aansannay bal in meesha cabashadu ka soo baxayso aanu tagno oo soo eegno. Runtii waanu booqannay, waanu soo aragnay dadka dee waalwaalan halkaa jooga iyo xanuunsanaya iyo dhibaatada taalla labadaba waa soo aragnay. Sidoo kale dowladdii hoose ee khusayso, annaga waxaan nahay golihii baarlamaanka. Runtii waxaanu xaq u leenahay inaanu idiin hadallo oo hadalkiina iyo codsigiina gudbinno, laakiin shaqa ahaan dowladda hoose meeshan dee ku shaqalaho waa ogtihiin. Baahida taalla runtii iyo duruufta taallaana tixgelinteeda leeda waanu aragnaa. Dad xanuunsanaya baa ku jira, duruuf badan baa ka muuqata. Idinkuna dee waa noo waranteeno, waa sheegtay wixii duruufa meesha yaalla iyo intaa taalleen oo muddo dheer ah. Runtii xanuunka qabtaanna waa idila dareemaynaa, idila qayb baynu nahay. Sidaa xanuunka u dareemaysaan ayaanu xanuunkaanana u dareemaynaa oo runtii ay noo dabqaysaa, ay noo taabanaysaan.
Saaka runtii halkan waxaanu ku soo aragnay waxyaabo badan oo nolosha marka loo eego aad iyo aad looga argagaxo. Dadka halkan degani waa dad nolol ka hadlaya, waa dad sheegay 12 sanno ilaa 70 sanno in dhexaysa inay degan yihiin. Dadkan waxay sheegeen in qaarna loo sharci loo siiyey, qaarna aan loo siin. Runtii dadkan markaad eegto, cid la soo raraayo iyay sheegeen iyo cid halkan degan. Marka la doonayo in meherada la furo, waxaa ka horeeya noloshaa ka horreysa. Dadka halkan degani nolol bay u baahan yihiin.
Laakiin dadka la leeyahay waa lagu soo rarayaa, ama Sooyaal ha laga soo rara ama meel kale ha laga soo raree, waa dad la leeyahay siday sheegeen ganacsi baa loo samaynayaa. Ganacsigana waxaa ka horraysa nolosha ka horraysa. Dadkani qaranka iyo guud ahaanba bulshada, gaar ahaan xubnaha.
Gamuute Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.